Adduunyada dhalaalkeed dadku way u ooyaan, dareenkaa ka maqano dulucdeeda may garan, diintii Ilaahay waa diiday oo nacay. Dadyahow xishoodo, Allihii ka yaabo, aakhirana xasuusto. Dadyahow xishoodo, Allihii ka yaabo, aakhirana xasuusto. Haddii iilka lagu dhigo, cidda lagugu soo rogo, dadku ay dareeraan, dacaskooda sanqadhaan, degdeg u maqlaysaa, degdeg u maqlaysaa. Dadyahow xishoodo, Allihii ka yaabo, aakhirana xasuusto, aakhirana xasuusto, aakhirana xasuusto.
للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله حق التقوى. Walaalayaal, sida aad dareemayseen khudbaddeennu waxay ku saabsanayd in la ilaaliyo oo afka iyo isha iyo adinka intaba laga ilaaliyo sharafta dadka alla yaqaanka Ilaahay rumeeyey, cirdiga shayga loo yaqaano, oo aan dhegtooda iyo sharaftooda midnaba la dhaawicin. Iyadoo xuquuqda kalena islaamku uu ka hadlay, taynu maanta ku koobannay waa taha oo dadka mu'miniintii waxay leeyihiin xurumaad iyo xuquuq iyo karaamaad. Islaamku isagoo taa ilaalinaya siyaabo kala duwan buu uga hadlay. Marka u horreeya waxa sharcigu uu ka dhigay xurmada iyo sharafta qofka mu'minka ay uu leeyahay. Kol haddii qofa shahaadanayo islaama, sharafta ay leeyihiin muqadasaadku oo kale ayuu kala mid dhigay. Macnaha waa Maka iyo Madiine iyo Kacbada iyo bilaha xurmada leh iyo ayaamaha la xajo iyo fi alamaakini waalasmina, wakhtiga iyo goobaha qaaliga ee muqadasaadka iyo wakhtiga cibaadooyinka la gudanaya qiimaha badan xurmaday leeyihiin ayaa uu kala mid dhigay. Marka haddaad la yaabayso qofka dumiye Kacbada, waa inaad la yaabtaa sharafta iyo xurmada qofka mu'minka meesha kaga dhacayaana waa la mid ka meel kaga dhacaya. Mansilada iyo darajadu dhiga waa kala. Qofkan wuxuu gartay xaqii Ilaahay, xikmaddii loo abuuray, Ilaahay buu rumeeye, ma dafirin, u caabudaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam shirweynihii ugu weynaa muslimiinta isagoo dhex jooga xajatulwadaac, maalintii ciidda, khudbadihii dhaxalgalka ahaa ee distoorka ummadda isagoo u sharxaya ayaa asxaabta si weyn buu u soo jeedinayaa. Markaasaa wuxuu uhi maanta waa maalinma? Waxaan u malaynay bay yidhaahdeen inuu magac kale u bixinayo. Waxaanu yidhi Ilaahay iyo Ilaahay baa Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi miyaanu maalinkii ciidda ahayn? Maya waaya. Wuu sii wadaa, bishani waatee, halkan aynu joognaa waa kee. Markaa wuxuu u tilmaamayaa beledkan xurmada leh iyo bilahan xurmada leh iyo ayaamahan xurmada leh. Wuu soo dhaadhacay, wuxuu doonayay nebigu markuu iyagii aada u baraarujiyey ee dhagahoodii iyo indhaheeduiba uu soo jeediyey asxaabta, wuxu uhi fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum wa abshaarakum calaykum xaraam. Wardadiyow dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna iyo jidhkiinna intaa inaa wax isaga geysataan oo iska dulmidaan xaaraan weeye. Sida markaa xurmada in meel loogaga dhaca ay xaraam u tahay maanta bishan iyo beledkan. Weliba uu sii adkeeyey nebigu, wuxuu uhi intiina joogtaana gaadhsiiya inta maqan. Marka waa wuxuu kala qaaday nebigu qudhii iyo qoontii, haddii qofka la dila iyo haddii la dhaawaco iyo haddii la caayo iyo haddii la dhaco, intuba isku daliil baa xaaraantinimeeyey qur'aanka, sida xadiidkaniba u xaaraantinimeeyey. Darajaduu dhigay islaamku waxa weeye intan marka la difaacayo arrimahan, qofku isagoo laga gardaran yahay oo arrimahan difaacaya xuquuqdan uu leeyahay iyo xurmadan iyo karaamadan, hadduu dhintay islaamku waxa uu ka dhigay inuu shahiid oo kale yahay ama shahiidba yahay. Waman qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid, waa kii lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ehelkiisa iyo caarkiisa dhibka lagu samaynayo isagoo difaacaya waa shahiid ayuu nebigu yidhi. Waxa aad ka arkaysaa darajadu islaamku gaadhsiiyey dareenka qofka. Iskabadaa wuxuu geystay haddii dareenkiisu iyo dareen xun Oo uu jecel yahay dadka muslimiinta inay ceeboobaan oo ay cambaaroobaan oo uu ku farxayo xumaanta ummadda. Waxa uu ku mutaystay sidaa Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay, cadaab buu ku mutaysanaya. Waa dareenkiisiiba. Taageerayaal buu u yahay dadka dhulbi'iska ah ee dadka caaya ee mufsidiinta ah. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Yuxibuuna baa layidhi, kuwa jecel inay ceebta iyo xumaanta iyo dacaayadda ay ku dhex faafto ummadda islaamka, cadaab bay leeyihin, cadaab adduunya iyo mid aakhiraba. Nacdal baabuu Ilaahay usii raaciyey subxaana wa tacaala aayaddii kale, dadka sharaftooda meel kaga dhacaya, rag iyo dumarba, weliba kuwa cafiifiinta iyo cafiifaadka dhowrsoon, Ilaahay waxa uu nacdalay, ummaddiisana way nacdalayaan inta Ilaahay ka amar qaadanaya. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, waa dadka ceebta ku sheegaya, ama sina ha ahaato ama cay ha ahaato, ay isku daya inay cambaareeyaan dumarka Ilaahay rumeeyey ee dhowrsoon ee alle Ilaahay ka amar qaadanayaan ceeb lahayn, waxaa lagu sheegayana kaba warla. Adduuniya aakhirada inay nacdalan yihiin buu Ilaahay tilmaamay, cadaab weynna leeyihiin. Waxaynu mawduucan usoo qaadanaynaa, uga hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynay baraha bulshada wixii la odhan jiray ama atawaasul alijtimaaci, dadku ku wada xidhiidho. Dad baa saa uga hadlaya uun, waxay u taagan yihiinna waa inay ceeb ka sii daayaan oo ummadda una ceebtooda dhigdhigaan. Waxaa lagu mutaysanayaa nacdasha. Waxa Qur-aanku uu xusay cuqubada adduunya, cuqubadii aakhiro way dambaysaa, iyo cadaabka adduunyada la marinayo waa in lana ceebeeyo lana garaaco. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay xadulqadafki 80 jeedal in lagu dhufanayo qofka ah. Arrimahan waxaa islaamkeennu ku daray daruuriyaadka shanta ah ama lixda ah. Islaamka ama shuruucdii rususha loo soo dhiibay o dhan waxay u imanaysa inay dadka u ilaaliso shuruucdaa samaawiga ahi, kutubtaa Ilaahay uu soo dejinayaa, waxyaabahay dadku u baahan yihin in loo ilaaliyo. Waa caqiidadii, waxa weeyaa naftii, waa maalkii, waa tarankii, waa sharaftii, waa caqligii, intaasoo dhan baa loo ilaalinaya. Marka dhaawaca buu u geystay waxyaabihii aan diimahoo dhammi ay la iman jireen buu qofkii dhaawacay. Sidaa daraaddeed abaalmarintaasuu leeyahay. Cirdiguu kasii sharaf badan yahay maalka. Mararka qaarkood baa sharaftaba lagu iibsadaa maalka, sida ninkaa shaacirka uu leeyahy: asuunu cirdii bimaali laa udanisuhu laa baaraka allahu bacda alcirdi fi lmaali. Sharaftaydaan maalkayga ku iibsadaa si aanu iiga wasakhoobin, xooluhuna khayrba male haddaanay sharafta ku ilaalinayn. Iyadoo cirdiga iyo sharafta islaamku ilaalinayo ayaa wuxuu xaaraantinimeeyey zinada. Zinada ayaa Ilaahay uu xaraam ka dhigay, iyo waddooyinka loo maro. Waddooyinka loo maraya waxaa ka mid a eegmadii xaaraanta ahayd, taabashadii xaaraanta ahayd, isla gooni noqoshadii labada qof ay isla gooni noqonayeen, iyo sheekaysigii xaraamta ahaa, iyo eegmadii. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ha u dhowaanina, intaasay soo gelayaan. Waayo arrimahan oo dhamme markaa dadkii loo saamaxo ama qofka uu xalaashado, waxay keenaysaa inuu waddadii sinada maro, dabeetana uu xumaantaa u hamboodo. Islaamku isaga oo ilaalinaya cirdigan iyo sharaftan waxa uu diiday asukhriyata bilmuslim, qofka muslimka in lagu dheeldheelo. Waylun likulli humazatin lumaza hamaazin mashaa. Waxa halaag la buu Ilahay, halaag aakhiro si gaara Ilaahay uu qofkaa ugu xulayo qofka ummadda ku dheeldheela, ishiisa iyo afkiisa ummaddu xaqiraya, ku jeesjeesaya. Islaamku isagoo ilaalinaya cirdiga iyo sharafta ayaa wuxuu diiday waxa xanta la idhaah, kabaa'irta iyo dunuubta waaweyna wuu ku daray. Dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa cawsdaaq bay kuleeyihin Soomaaliduna intay iska xalaashadeen. Dhibba ma jiraba, sida xooluhu cunaan cawska ayaynu inaguna dadka u cunaynaa bay kuleeyihin. Ilaahayna wuxuu ku daray kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ee sinada iyo dhaca iyo waxaasay la mid tahy. Waxaynu yaraysanayna midaba midka kale markuu ka dhaqaaqa nacdalayo cidhbaha goynayo. Walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma aqiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allah ina allaha tawaabun raxiim. Muuqaalku Ilaahay usoo dhigay wax cajiiba wey.
Qaarkiinba qaarka kale yay xamanin. Miyuu jecel yahay midkiin walaalkii oo geeriyooda inuu hilibkiisa hafuu cuno? Maya, waa nacdeen buu lahay. Sida aad u nacayso qof dhintoo mayda. Armaydka dadka qaarkood baa idhaa maydhi maayo iyo arki maayo, naxdinuu ka naxsan yahay. Kii oo aad sii cuntayna maxaad malayn ilkaha la gashay. Muuqaalkaasuu leeyahay miskiinkan kaa tegay aad markuu kaa dhaqaaqay cunayseed, ceebaynayseed, xamanayso. Waa wax inta ka fakataaba ay yartayba, ilaa cid Ilaahay ilaaliyey mooyaane. Casriganaynu joogno xan cidda ka nabad gashaa way yartayba. Cadaabalqabriga waxyaabaha keenana marar horeynu ka soo hadalnay ayaynu ku soo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daray. Isku dirkiibaa isaguna sidaasoo kalea cirdiga iyo sharafta si loo ilaaliyo. Islaamku wuxuu xaaraantinimeeye waxa la yidhaahdo naarafuufnimada iyo dadkoo loo kala dab qaado. Laa yadkhulu ljannata qataat ay namaam. Xadiidkaa nebigu wuxuu ku leeyahay saxiixa ah, jannada Ilaahay ma galo qofka ummadda isku diraya. Si uu islaamku u ilaaliyo sharafta ummadda ayaa sidaa uu qofka sharaftiisa u ilaaliyabaa qabiilada iyo ummadaha islaamka loo ilaaliyay iyagana sharaftooda la yidhi abtirsiimadooda iyo ummadnimadooda midna yaan la durin. Cidda durtaana diin la'aan bay ku socotaa. Waxay ku sugan yihiin dhaqan jaahiliya. Jaahiliyad marka lagu leeyahay waa ummadaan diin lahayn ama diin raacayn. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahun: alfakhru bialaxsaab waaldacnu fi alansaab walistisqaa'u binnujuumi waalniyaaxatu cala almeyt. Afar arrimood waxa weeye dhaqamada jaahiliyada ee aan dadka aan diinta lahayn baa isticmaala. Waxa weeye in abtirsiimo lagu faano iyo dad kale in nasabadood la duro iyo in xidigaha laga faashado iyo in qof dhintay loo baroorto. Labada hore aynu ujeednaa, qofku markuu cid durayo isaguna wuu isfaaninaya. Anigu waxa laandheeraan ahayo, gob baan ahayo, sharaf baan leeyahay, heer hebelna waa dadgun ahoo caynkaas ahoo saas. Waa inta dad badan shaqo u noqotay iyo waxay ku faanaan. Waana ayaan daro, waana waxa ummadda naxliga iyo nacaybsiyaha isu geliya, waana waxa cadowga uu kaga faa'iidaysto. Soomaalidu waxyaabaha isku raacsan tahay waxaa ka mid ah qaybahooda kala duwan, qabaa'il walaalahooda oo la dhashay oo la midaba oo la diina inay yidhaahdaan isma geyno, waxay gowracaanna ma cunno, waa sab. Bal ka warran dulmiga intaa la eg. Waxay maraysaa gaaladu intay sirtii fahmeen inay qaadaan oo waddamadooda ay geeyaan, ay yidhaahdaan hadday kuwaasi tol idiin noqon waayeen inagaa ilmaadeera. Maya, waxay diideen inaa ilmaadeer noqotaan, innagaaba walaalaahoo isku jinsiyada, jawaaska iyaga qaato, waa kuwaasa dumarka iyaga guursada. Adaa inuu gaaloobo sabab u ah, aakhirana Ilaahay ku weydiinaya. Waxa uu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam isagoo mar kale ka warramaya cirdiga sida loo ilaalinayo. Macnaha axaadiidtiisa nebigu ku sheegay, qur'aankuna wuu ka sii warramay. Si cirdiga loo ilaaliyo waxaa aada looga diga waxa loo yaqaano xaddu lqadf bilfaaxisha, in qofka sine lagu sheego, qofka in sine lagu sheego aanad caddayn karaynin, xataa haddaad arkaysaabay tahay in la asturo la iska dhaafo, laakiin qofkii in sine lagu sheego aanad caddayn karaynin islaamku kama gaabsanin. Cayda kale xataa nacdasha way ka duwantahay taas. Haddaad qof nacdasho xadulqadaf ma leh, haddaad sida doonaysa u caydo dembi way leedahay, laakiin xeer ciqaabeed ma leh. Qofka laakiin haddii sine lagu sheego oo la idhaho waa sharmuud ama waa khabiif ama waa zaani, wuu dhilaystaa, nin iyo dumarba lagu sheego, maxkamaddaa la soo joojinaya, caddee wuu caddayn kari waaye, ummadoo arkaysa ayaa 80 jeeda lagu dhufanaya. Ilaahay baa qur-aanka kaga warramay, waa kaa yidhi aayaddaas aynu hore usoo akhrinay: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan waulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa dadka shiidaya buu ilahay yidhi, shiidaya mu odhan caayo qura, shiid baa lagu tilmaamay. Waayo marka aad hadalladan tuurtuurayso, dataqlaynayso, qof dhagaxaansitood qofkii dakhrayoo kale aad ka dhiganta, weliba dakharka jidhkaa u dhaami lahaa dakharka sharafta aad kaga dhufatay. Jiraaxaatu sinaani laha lti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Dhaawaca jidhku dhaqsuu u bogsadaa, laakiin dhaawaca sharafta qabiilada iyo qofka la taabtaa boqolaal sanuu gabaygaa loo soo qaadanaya, mahmaahdaa loo soo qaadanaya, dacaayaddaa loo soo qaadanaya. Marka wuu ka daranya dhaawaca sharaftaa ka daran dhaawaca jidhka.
Kuwaa dadka iska shiidaya caaya buu Ilaahay yidhan afar markhaati keenaynin 80 jeedal ku dhufta cala almala, iyadoo ummaddu arkayso, markhaatina ha ka aqbalina. Qof looga qaateena maha, waa faasiq ilaa uu qofkaasi dib usoo noqonayo, toobad keenayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya tan waxau uhi: ina arba aribaa istitaalatu rajuli fii cirdi akhiih. Ribada u weyn, ribooyinka u waaweyn waxaa ka mid a qofkoo dadka sharaftooda ku dheeraadoo caaya, u dacaayadeeya oo ummadun ka dhammaan waaya. Islaamku cirdiga qofka oo meel lagaga dhaco si weyn baa Ilaahay u difaaca subxaana wa tacaala. Qisaska Qur-aanka haddaad u noqoto, siyaabaha ugu adag waxa uu ka warramay dadka loo difaacaya inay dadka cirdigooda iyo sharaftooda meel looga dhacay. Dadkii saalixiintii iyo awliyada Ilaahay hormuudkoodii, Nebi Yuusuf, Maryamo bintu Cimraan iyo Caaisha bintu Asidiiqa bintu Sidiiq. Waa Nebi Yuusuf, waa Maryam, waxa weeyaan Caaisha. Dee Ilaahay baa difaacay subxaana wa tacala. Qaarkood wuxuu ka hadliyeyba dad aan weli gaadhin wakhtigii ay ku hadli jireen. Maryam inankeedii yaraaye mujada ahaa la yidhi kanaad soo sinaysato waa ibnu sina, ayay tidhi bal hadda isaga ka dhegaysta. Qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya ilaa aakhir alaayaat. Suuratu Maryam ka akhri. Isagii baa isdifaaco isagoo mujo ah u hadlaya oo dhowaan dhashay dhowr habeen jiray. Sidoo kale Nebi Yuusufna Ilaahay waxa uu ku difaacay mid isaguna sidaasoo kale ah oo yar. Washahida shaahidun min ahliha, Jurayj alcaabid, nin meel iskaga cibaadaysanayay mu'aamaradoodii usoo dhigeen reer Banu Israa'iil inkaarqabayaasha. Hase yidhaahdeen gabadhaasuu ka sinaysta, waladkaa yar isagaa dhalay. Kii yaraa la dhalun buu Ilaahay ka hadliyey. Man abuuka baa lii, aabbahaa waa kuma? Abii fulaan, aabbahay waa hebel buul. Wuuba iska aamusayba, intaasunbaa laga mar quraa la istaadho, markiina intaasuu ku hadlay. Kuu sheegayaana dee kan maahe, waa nin kaloo xoola raaciya oo iyadu ay doonatay isu dhigtay si ay kan u ceebayso. Caayishana dee aayado dhan oo la akhriyayo ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha, adduunyadu intay jirtaba ayaa Ilaahay uu kusoo dejiyo, Suuratu Nuur aad ka akhrii karaysa. Marka waxaynu leenahay dadka maanta xalaashaday ee shaqo ka dhigtay ee maaweelo ka dhigtay cayda dadka, ama madax ha ahaadeen ama qabaa'il ha ahaadeen ama shakhsiyaad ha ahaadeen, weliba dadka culimada iyo acyaanta, dadka hadalkooda la dhegaysanayo ama diintooda la dhegaysanayo ee looga qaateenka qofka isku dayaya shakhsiyaddooda inuu dhaawaco ama sharaftooda ama sumcaddooda, waxa uu soo gelayaa waxaasoo waciida, intaasoo nusuusa iyo intaasoo hanjabaada iyo intaasoo naara, intaasoo cadhaa ayuu yeelanayaa. Marka waa inuu qofku ku xisaabtama hadalkani inuu kayd noqon doono, yowm min alayaamna la soo celin doono. Isaga laftiisuna haddii cimrigiisu sii dheeraado maalin maalmaha ka midana cajalada dib loogu rogi doono, dabeetana uu farta dhexda ka qaniini maxaa kuu geeyata. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a dadku inay xisaabtamaan baa muhiim oo qofku uu ku xisaabtamo in wax isbedeli doonaan. Qofkay maanta isu cadhoodeen inay berri isjeclaan doonaan, kay maanta isjecel yihiin berri inay isnici doonaan. Xadiid istaraatiiji uu nebigu taa kaga hadlay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay: hawin xuba xabiibika casaa an yakuuna bagiidaka yowma ma. Qofkaad jeceshahay jacaylkiisa fudaydi, maalin una isdhacdaan waa laga yaaba, wax iskula hadh. Wahawin bugda bagiidika casaa an yakuuna xabiibaka yowma ma. Qofka aada nacaysana ha wada nicin, wax iskula hadh, maalinu waa laga yaabaa inaa isjeclaataan buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Marka islaamku waa diinta aadaabtii akhlaaqda, akhlaaqdoo la ilaaliyo iyada oo mustaqbalka la eego, Ilaahay horjoogsiga la hor joogsanayo la eego, agabkaad wax ku baahinaysaa inkaartuu dhalaya iyo eedaadka kaaga iman doona aada eegto. Intaasoo dhamiba qofka ayay dan u yihiin, isagoon cid kaleba u danaynaynin. Wa hada maa aquluhu waastaqfiru allah. Allahuma ina nas'aluka caysha asucadaa wa mowta ashuhadaa wa muraafaqata alanbiyaa. Allahuma ina nas'aluka altuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka, allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal, wanacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowli aw camal. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac wamin qalbin laa yakhshac ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع ومن دعوة لا تستجاب.
Allahuma inaa nacuudu bika min jahdi albalaa'i wa daraki alshaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almujaahidiina fi sabiilika fi kuli makan. Allahuma ansur almustadcafiina ya arxam alraaximiin. Allahuma ajcal wilaayatana wa wilaayata jamiici almu'miniina aw almuslimiina fi sabiilika fi kuli makan ya arxam alraaximiin. Allahuma ajcal wilaayatina wa wilaayata jamiici almuslimiina fi man khaafaka waataqaaka waatabaca sabiilaka ya arxam alraaximiin. Allahuma asqina algayfa walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil alsama'a calayna midraara. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mawtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Fasatadkuruuna ma aqulu lakum waufawidu amrii ila allah, ina allaha basiiru bilcibaad.